Kulan lagu qabtay hoolka nabadda iyo horumarinta degmada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen meeyarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, madaxda kale ee laamaha dowladda heer degmo, xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaasha beelaha Ceerigaabo, haweenka, culimaa'udiinka, golaha degaanka, buliiska, maxkamadaha iyo ganacsatada ayaa waxaa halkaa laga abuuray guddiyada nabadgelyada shacabka. Hawshan oo sida halkaa laga sheegayna ay iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda UNDP, kana hirgashay intooda badan magaalo madaxyada gobollada Somaliland. Wakiilka ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda UNDP ahna xidhiidhiyaha isku xidhaya wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda UNDP iyo guddiyadan, Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, oo abuurista guddiyadan ka hadlayey ayaa wuxuu sheegay in muhiimadda koowaad ee guddidani tahay in la isla taabto goobaha dhibaatada bulshadu iskaga hor timaadaa ay ku soo noqnoqdeen iyo sababaha dhaliya dhibaatooyinkaas, iyo weliba sidii iyadoo laga midaysan yahayna arrimaha wax looga qaban lahaa. Meeyarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo kulankaas ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi:
Ujeedadan halkan isu nimi saaka waxa weeye laba guddi ayay wasaaraddu garatay in la sameeyo. Labadaa guddi waxa weeye ay ku magacaaban yihiin guddiyada nabadgelyada ee shacbiga dadweynaha. Waa guddi degmo iyo guddi gobol, iyada oo la kaashatay hay-adda leedo UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iska kaashaday hawshan. Waxaana laga sameeyey degmooyinka naga xiga dhinaca galbeedka sida Burco kale, si fiicanna waa u shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala teenan inay shaqayso oo si fiican u shaqayso. Guddiga degmada markaan sharxo, waxay ka kooban tahay golaha deegaanka, cuqaasha, haweenka, culimada, booliiska, maxkamadaha, ganacsatada. Qayb waa in qayb walba wax ka soo galaan. Guddi fara badan oo aada u badanna maaha. Marka annaga wixii koobnaa ciddii ay nala noqotay inaanu dee u eegno ama golaha deegaanka ama ganacsiga, haweenka, laamahan tiriyey way joogaan iminka badidoodii, waxnaga maqay. Waxaa xiriiriyeediina ah oo labada guddi xiriiriya u ah Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf oo guddida gobolka iyo guddida degmada xiriiriya u ah, isla markaa u siiya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyadana xiriiriye u ah. Waxaa inoo jooga maanta xiriiriyihii UNDP iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah, waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan, waxaana rajaynayaa wixii ay degmooyinka kale helaan inaynu helno insha Allah.
Dhinaca kalena qaybaha kala duwan ee guddiyada ayaa xubnihii halkaa uga hadlay waxay sheegeen arrintan inay soo dhoweynayaan, diyaarna u yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinkan, iyagoo taageersanaya wasaaraddan arrimaha gudaha iyo hay-adda UNDP. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.